Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, maalin wanaagsan, sidoo kale kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena Wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Daawadayaal, sheekooyinka dabcan waxaan soo qaadanaa haatan la hadalhayo, iyadoo kooxaha marka la fiirsho kuwa jawi fiican ku jiro waxaa ciwaanaha ka qaadanaya kooxaha jawiga ku xun yahay, sida Manchester City oo kaleeto xaaladda ku xun tahay, Paris Saint-Germain sidoo kale crisis uu ka dhex jiro. Dhinaca kale Barcelona caawa waajib ku tahay inay guuleystaan. Dhankaas Talyaaniga markii la aadiyo, Juventus culeys haysto. Waxaa moodaaba kooxihii big clubska ahay inay problem ay qoorta ugu jiraan. Sheekooyinkaas iyo kuwo kaloo xiiso badanaa soo qaadan doonaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Akhyaarta joogtada nagu xirana aada u mahadsantihiin muuqaalka noola garee. Waxaa marka hore ku bilaabanaa sheekooyinka dabcan gudaha Ingiriiska jiraan. Pep Guardiola ciyaartooydiisa garab taagan, waxay taagan yihiin macalinkeena garbihiisa kama baxeeno si kasta ee daruuf adag ugu jirta Manchester City. Walker iyo xidigaha dhan waxay dhaheen waa ka bixi doonaa. Pep silamada asigana wuxuu dabcan dheetan waa xujada kubadda cagta intaan ku jira isoo marto. Waayo fiican ninkan weligiis arki jira, laagtan oo kale ma uusan arkin toddoba ciyaar isku xigta inuusan guuleysan. Asna wuxuu wacad ku maray Man City inuu kusoo celin doono jawigeeda quruxda badnaay. Sidoo kaletana wuxuu qof kasta xasuusiyey xilli ciyaareedka inuu dheeryahay, koox kastana xaalad jahwareer ay geli karto, laakiin jahwareerka City ee geli jirta midkan 50% wuu ka yaraan jiray markii loo fiiriyo hadda xaaladda ay ku jiraan. Saa darteed marka bishan December waa very crucial Man City u tahay, ciyaar kasta waa inay guuleystaan. Drop dambe City hadday galaan, waxaa le waxay kaga dhigan tahay seasonkooda si qurux badan kuma soo idlaan doono. Challenge ugu horeyn wuxuu ka bilaabanaa kulanka Nottingham Forest. Haddaba ma is leedihiin, daawadayaal, City oo weli kala daadsan, bishan December almost u dhimantahay sideed kulan, intay sideedda kulan wada guuleystaan ay soo laaban karaan? Ma idiin muuqataa marka la fiiriyo daruufaha kooxdan ku gedaaman, difaaciyo ash aanan ahayn, qadka dhex aanan fadhin, weerarka hal Haaland kaliya gool laga sugaayo? Marka waa sababta u leeyahay Pep taskii ugu weyn nolosheeda haddaan haysta ama shaqadii ugu adkeed haddaan ku dhex jiraa, saan kaga baxsan lahaa raganimo u baahan tahay. Bal odaga marka aragtidiina ku kaaba ee fikradihiina ka dhiibtay. Sheekooyin kale ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Van Nistelrooy ciwaanka qaadanaya oo caawa kulankiisa ugu hore la eegi doono Leicester City oo hogaaminaya. Odaga waa ka warqabnaa Leicester oo la wareegay. Ani xitaa wuxuu dhahay Nistelrooy la yaabay ugu noqotay afartoo kulan leh aan dabcan Man United hogaamiy, isma dhehen u dhahay Leicester oo kale kusoo dalbanaysa ama koox Premier League ah. Laakiin Van waxa waa si humble u hadla mahane, wuu shaqaystay. Laba arrin ba hadda banooniga waxay iska noqon publicity ma samaysan karta. Hadduu macalinka boodboodo, iska qeylsho, taageerayaasha la falgalo, waa macalin xoogaa saameyn leh. Hadday natiijo kusii raacdana, it's okay, intaba wuu isku hela. Marka afarta kulan Man United lagama badin. Hadda United form fiican ku jirto oo toddobada kulan ugu dambeysa aan laga badin, afar kulan kamid ah Van Nistelrooy iskale. Jawigii Old Trafford iyo xamaasadii uu soo celshay. Marka bilaashuu odaga xoogaa liminta isku siina maahane, macalin fiican wuu egyahay. Leicesterna waxaa laga yaabaa xaaladda ay ku jirto inuu ka baxsho haddii taageerayaasha King Power Stadium ay la falgalaan, ciyaartooyda garab istaagaan. Waxaan isleeyahay at least Van Nistelrooy problemka waa ka saari karaa kooxda Leicester iyo cabsida ay qabto ku aadan inay Championship ku laabato. Bal aan soo qaadano qodobada gossipka iyo sheekooyinka ugu waaweyn ee gudaha Ingiriiska jiraan. Qodobka ugu weyn gossipka waxaa qaadanaya Diogo Dalot oo Manchester United ay dabcan ka tanaasuleysa ama sacrifice ay sameynaysa si ay usoo qaataan Victor Gyökeres. Waxaa leeyahay 50 milyan oo pound ay dhaafsan doonaan xidigan, waxayna ka iibinayaan kooxda Real Madrid wiilkan Portugiiska. Waa qodobka ugu weyn ee gossipka. Dalotka hadda soo kacay maaba lagada waa hadalhaynta jirto. Sidoo kalena waxa Ruben Amorim arrinkan waxaa leeyahay kama hadli karo, head coach waa ninkan oo manager ma aha. Manager markuu macalinka yahay ayuu go'aanada qaarkood ka hor imaan karaa. Sida hadda markaa shabakada canka Relevo ee daabaceyso, Man United oo lacago cash u baahan, Dalot oo 25 jira Real Madrid ka iibinayaan Janaayo, 50 milyan oo pound ay ka siin doonaan. Lacagahaas ay wax ku dareen, kadibna Victor Gyökeres ayay soo qaadan doonaan. Inkastoo Relevo ee leedahay xitaa Real Madrid weli qorshahooda wuxuu yahay in Trent Alexander Arnold ay qaataan, laakiin Liverpool ku adkeen. Liverpool waxay taageen Trent ma fasaxeena Janaayo, ama qandaraasan ka saxiixeena ama xagaaga free ku baxo. Saa darteed marka Realna xagaaga ma sugan karaan, sababtoo ay 6 bilood intay sugan lahaa ciyaarahan garab midig ee kooxda xilli ciyaareedkeeda burbura, waa inay marka garab midig oo dabiici qaataan. Qodobada kale ka kooban ee gudaha Ingiriiska jira waxaa qeybka Maxamed Saalax ayaa daawadayaal la sheegay inuu Liverpool ka aqbali doono hal sano qandaraas kordhin ah iyo hal sano kale dheeraad ee 2 sano at least uu qaadanaa Saalax, 32 jirkan. Laakiin wuxuu ka xun yahay sida maamulka Liverpool ee wadaxaajoodka u wadaan arrinkan u bunbuninayaan, meediyahana ay dabcan u adeegsanayaan, sida Carragher oo kale iyo shabakadaha qaarkood iyo rag badan oo saameyn badan ee maamulka Liverpool adeegsanayaan si ay Saalax u bahdilaan oo ay dhahaan 33 jiraa tahay, 32 jiraa tahay, qandaraas 4 sano uma qalanti kan waaye, mushaar badan ma dalban karo. Saalax wuxuu ka xun yahay qaabka meediya loola adeegsanaya ninkan, laakiin uu kooxda joogo raalli ku yahay, sida Athletic ee daabaceyso. Dhinaca kale Paris Saint-Germain waxay beeniyeen gebi ahaanba warar ku aadan Maxamed Saalax iyo wakiilkiisa inay wada xaajood la galeen si ay xagaaga u qaataan, sida Sky Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale West Ham United waxay ka fikiraan inay soo qaataan macalinka lagu magacaabo Sergio Conceição oo kooxda FC Porto hogaamiye, waxayna u arkaan bedelka Julen Lopetegui oo xaaladda kusii xumaanay, sida The Guardian ee daabaceyso. Saaxiibayaal, macalinka kooxda Manchester United Ruben Amorim asigaa toos ula hadlay Amad Diallo oo 22 jira, maadaama muhiim kusoo bax wiilkan. Wuxuu leeyahay qandaraas kordhintii lagu ballamay hadda sameey, ayadoo Diallo qandaraaskiisa ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan.
Sida Telegraph ee daabaceyso. Dhinaca kale, FC Bayern Munich ugu dambeyntii wadaxaajood waxay la bilaabeen Leroy Sane oo 28 jira, sidii qandaraas kordhin u sameyn lahay xilli ciyaaryahankan contractigiisa asigana uu ku egyahay dhamaadka xilli ciyaareedkan, sida Sky Germany ee daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester City ayadana waxay ka fikiraysaa inay kansasho gebi ahaan burburiso qandaraaska ay kula jiraan Odsonne Edouard oo 26 jir oo weerar ka ciyaara Faransiis ah. Crystal Palace amaah kaga soo qaateen, laakiin waxay ninkan Janaayo waa iska celinayna, sida Football Insider ee daabaceyso. Dhinaca kale, ninkii odagaa Wayne Rooney wuxuu u dagaalamaya inuu badbaadisto mustaqbalka shaqadiisa macalinimo kooxda Plymouth uu hogaamiye. Xaaladda aad ugu xun tahay, laba kulna loo qabtay Oxford United, Swansea City. Hadduu wax keeni waayo ninkan waa la racdayn doonaa, sida Telegraph ee daabaceyso. Saaxiibayaal, kooxda Real Madrid waxay ka fikiraysaa ama ay qorsheynaysaa ciyaaryahankooda Raul Asensio oo bandhig fiican lasoo baxo, difaaca dhexe ka ciyaara, 21 jire, in qandaraaska loo kordhiyo, mushaarkiisana sare loo qaado, sida Fabrizio Romano uu soo daabacayo. Dhinaca kale, kooxda Aston Villa ayadana bisha Janaayo waxay baadigoob u galaysaa difaac garab midig inay soo qaataan, sida Unai Emery uu dalbaday, Football Insider daabaceyso. Sidoo kale, qodobada ka kooban waxaa qeybka Tottenham Hotspur Newcastle waxay isku haystaan difaaca reer Uzbekistan ee center back ka ciyaara, 20 jirka lagu magacaabo Cabdulqaadir Khusanov, kaasoo u ciyaara kooxda Lens ee French Ligue 1 ka dhex muuqdo, sida Telegraph ee daabaceyso. Ugu dambeyntiina, West Ham United waxay go'aansatay inay qandaraas kordhin u sameyso difaacooda reer Czech Vladimir Coufal oo xilli ciyaareedkan ku egyahay contractigiisa. 32 jirkan bandhiga uu sameynaya awgeed kooxda wuu sii joogi doonaa garabka midig ka ciyaaro, sida Insider ee daabaceyso. Dhankaasi waxaan aadaynaa gudaha Spain iyo sheekooyinka jira. Barcelona pressure aan caadi ahna saaran. Ninkii ah Nico Williams arrimuhu ka hadlay iyo warar kala soo qaadan doonaa. Marka hore aan ku bilaawno shabakada Marca waxay wareysteen Nico Williams. Ciyaaryahankan waa ka warqabnaa wacdaraha uu dhigayo Spain hadee noqoto iyo Athletic Bilbao. Mustaqbalka dheer wuxuu leeyahay inaan Bilbao sii joogayo ii muuqato oo San Mamés Stadium sanad badan aan sii joogayo. Sidoo kale tan ninkan wuxuu sheegay dribbling-ka iyo goysmada iyo in ay tahay midda xirfadda uu ku yeesho uuna iska dhaafi doonin. Waxaa jirta aragti ku aadan daraasad la soo saaray ciyaaryahankaas ciyaartooydu ka dribbling badan yahay wuxuu u nugul yahay dhaawac halis badan inuu la kulmo, laakiin wuxuu leeyahay Nico Williams aqoonsiga waxaan ku yeeshay alaabtan gambiska ah ma joojin doono. Sidoo kale ciyaaryahankan wuxuu ku farxsan yahay xilli ciyaareedka hore kooxdiisa wuxuu ka caawiyay muddo iyadoo 40 sano ku dhawaad koob qaadin inuu u qaaday Copa del Rey oon ka warqabnay guushii muhiimka ay gaareen. Haddana wuxuu leeyahay xilli ciyaareedkan wixii target aan target garaysan karna raadinaynaa. Kadibna ciyaaryahankan wuxuu rajeynaya xagaaga dambe kooxda inuu ka tago Bilbao. Jeceelo u qaba awgeed hadda u jooga xagaagii dhawaa, waan haysto dha fursado aan kaga ciyaari karo Yurub inteeda kale, mushaar badan, lacag fara badan lagu qaadan kare, laakiin wuxuu dhahay halkaan aan jeclahay. Marka jecelkiisa kolley ma dheero, waxaan isleeyahay Barcelona meesha ku suganaa ama tilaabo kale u qaada, laakiin siduu u hadlay iyo siduu Marca ula sheekaysto waxaa ka muuqata in xidigan oo respect ballaaran u hayo kooxdiisa. Sidoo kale shabakada Marca, daawadaal, waxay ka hadleen ciyaaryahanka lagu magacaabo Vinicius oo kasoo hormarayo dhaawaca uu qaba dhanka Real Madrid. Waxaana laga yaabaa markay aadaan dhankaas iyo Qatar iyo tartanka Intercontinental Cup inuu ku lug yeesho oo Vini uu soo kabto, sida hadda shabakada canka ee Marca ee daabaceyso. Dhinaca kale haddii aan firino, waxaan soo qaadan karnaa dhanka dabcan waxaan ujeedaa L'Equipe oo kale. Haddii aan fiirino dhankaasi Faransiiska soo baxaan, ayagana waxay coverka siiyeen xaaladda Luis Enrique aad ugu xun tahay, problemka Paris Saint-Germain dhexda kaga jirto, crisis-ka difaacu aad u liito, ciyaartooyda qaarkood macalinka lidda ku ah. Waana ku faraxsaneen sida saddexda Faransiiska ee saameynta badan, Dembele iyo sidoo kale Randal Kolo Muani iyo Presnel Kimpembe, waxaa le saddexdanba macalinka ku kacsan yihiin. Natiijada macalinka siduu u rabo Champions League ma ahan. Enrique waxaa le marka culeys badan saaran, waa inuu xal u helaa, iyadoo Paris Saint-Germain ee next game ee la ciyaari doonto, daawadayaal, kooxda lagu magacaabo Auxerre oo Jimcada ee taariikhda marka tahay 6 December ee safar u yihiin. Kulankaas waxaa kaga muhiimsan next week, toddobaadka dambe, kulanka RB Salzburg wajahayan. Waa inay guuleystaan Champions League. Saddex kulana u harsan nolosha Champions League way ka dhici karaan haddii aysan is adkeenin. Markaan soo qaadano Paris dhan ka hadlna problemkeeda, Barcelona tonight diiradda la saaraya. Sport iyo sidoo kale Mundo Deportivo wax kale kama hadlayaan, waxay ka hadlayaan culeyska Hansi Flick saaran iyo pressureka xooggan ee kooxdan saaran. Saa darteed marka Sport kale waxay leeyihiin Barcelona goes with everything, waxay u baahan inay guuleystaan. Maxaa waaye iskama yeelaa haddii wareer kale la galo la guuleysan waayo, xaaladda kooxda kusii xumaanaysa. Marka kulanka caawa Mallorca la aadayo, Lamine Yamal waa 100% fit, wuu soo kabtay. Dani Olmo sidoo kale, Olmo iyo Lamine Yamal iyo Raphinha, Lewandowski sidii hore inay soo ceshtaan rabaan. Haafka hore saddexda gool, afarta gool dhalinaya kooxda baryahan waxaase u xiistay, saddex kulanna ma badin, liskama yeelaya. Marka waa in arrinkan si deg deg ee loo xaliyaa, sida ee Sport ee daabaceyso. Dhinaca kale Mundo Deportivo ayagana war badan ma gelin, waxay dhaheen partido, waxay dhaheen vital ama very important game ee Barcelona caawa ciyaaraan, waa inay guuleystaan. Waxay ka warqabaan Real Madrid hal dhibic ka sareeyaan, Madrid kulan ay gacanta ku haystaan, saddexda kulan ee ugu dambeysay Flick kooxiisa ma badin. Tonight haddii caawa wax isku qasaan socdaalka ee Mallorca aadayaan, xaaladda mugdiya sii geli kartaa ama way sii xumaan kartaa, waana xaqiiqo. Marka Barca kulankan waa kulan u muhiim oo xilli ciyaareedkooda.
Ay kusoo ceshan karaan. Dhankaas Talyaaniga markaan aadnana, Atalanta laga yaaban yahay. Kooxda La Dea ee gobolka Bergamo ka dhisan Rome ee burburiyeen inta booqdeen, 2 gool 0 kaga badeen kulankii Isniinta la ciyaaray. Hogaanka hal dhibic kaliya looga hayaa. Nicolo Zaniolo kooxdiisa Rome uusan ka xishoon, dabaaldeg waaliyo ku sameeyey. Ciyaaryahankii Bove xaalad ahaan uu soo kabtay, Fiorentina ka tirsanaa gudaha garoon ku dhacay. Juventus waxaa leeyahay Thiago Motta waa ka baxeen bishii malabka, xaalad emergency ugu xumeeda lagu jiraa. Bal aan soo qaadana sheekooyinkaas. Gazzetta kaleet waxay leeyihiin, daawadayaal, kooxda liskama dhicin kara. Atalanta waxay ku jiraan xilli ciyaareed riyo ku dhacan. Naadigan Gasperini wada budget badanna kama baxo. Xilli ciyaareed kale waxay ku guuleysan, saan ka warqabna, tartanka Europa League. Seasonkan Champions League safka hore joogaan, horyaalkii hal dhibca looga haya. Waxaa leeyahay markaan macalinka lagu magacaabo Gasperini tababare aan la amaanin waa, laakiin shaqo extraordinary ahaay. Xalayna dabcan intay dhankaas iyo Roma booqdeen ayay 2 gool 0 kaga soo badiyeen. Ranieri iyo kooxdiisana waa kusii xumaatay xaaladda. Ninkii ahaa Zaniolona ma xishoonba, dabaaldeg waaliyu ku sameeyey taageerayaasha Roma markii uu shabaqooda uu gaaray. Kadib waxay ka hadleen Gazzetta dello Sport Juventus oo xaalad emergency ku jirta. Markan waxay wadaxaajood la bilaabeen kooxda Benfica, waxayna ka doonayaan difaaca tayada wanaagsan ee Silva, kaasoo loo arka haddii helaan inuu wax badan xalin karo dhibaatooyinka ee dhanka difaaca ay qabaan. Sidoo kale tan waxay ka hadleen jaraa'idkan Gazzetta dello Sport Rafael Leao oo sheegay inuu kooxda Milan garab taagan yahay. Keedkii la geliyay wuxuu dhahay problem uma arki. Macalinkan wuxuu dhahay saaxiibaan nahay hadda iyo wuxuu leeyahay seasonkeena aan guulaha joogteena, iyadoo Milan kulankii ugu dambeeyay Empoli ay 3 gool 0 guusha kaga qaateen. Haddii aan fiirino jaraa'idka caanka ee Corriere dello Sport, ayagana daawadayaal waxay ka hadleen Juventus iyo xaalad degdeg ay ku jirto. Thiago Motta 13 ciyaartoy kaliya heli karaa available, kuwa waaweynka ah iyo ilmo Primavera ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Juventus tan hadda xaaladda ay ku jirto waa xaaladda ugu xun. Macalinkan waxaa laga yaabaa mustaqbalkiisa calaamad su'aal xoogan hadda la saar in shaqada laga raacday. Allegri waxaa lagu weystay banooni qurux badan ma ciyaartid, Coppa Italia qaada naguma filneen, top four nugeey waxaa naguma filno, wixii oo dhanba hadda lama hayo. Waxaa leeyahay xaaladda ugu xumeed hadda ku jirta ee kooxda Juventus. Sidoo kale tan waxay Corriere dello Sport ka hadleen farxadda Talyaaniga ka jirta, maadaama wiilkii Bove uu ka baxay xaaladii emergency ahayd, miirka usoo laabtay. Waa ciyaaryahankii Fiorentina ka tirsanaa kulankii Viola iyo Inter Milan gebi ahaanba la kansale markii gudaha garoonka ku dhacay uu miir daboolmay. Sheekooyinkaasa marka Corriere dello Sport ugu muhiimsanaa ku daabacan. Dhinaca kale haddii aan eegno Tuttosport, ayagana waxay leeyihin Juventus waa inay u midoobaan xaaladda crisis ay ku jiraan. Koopmeiners wuxuu leeyahay aan midowno, anti crisis aan noqono, micnaha dhibaatada aan ku jirno lugahana isaga saari karnaa, wali waa inaan macalinka garab istaagnaa. Vlahovic iyo rag badana ka maqan, laakiin Teun Koopmeiners wuxuu leeyahay tani nooma noqonayso marmarsiyo. Xitaa wuxuu leeyahay hadaa 10 ciyaartooyna waa inaan magaca Juventus u dhimanaa leeyahay. Marka ciyaaryahankan kolley fariin adag uu dire, waa inay ciyaartooyda marka ay garab istaagaan. Saaxiib yaal, aan soo qaadan dhankaas iyo Champions League Asia. Al Nasri oo kale waa laga badiyay, wax lama filaana ku dhacay CR7 iyo kooxdiisa, iyo sidoo kale warar kale ka jiraan. Haddii aan fiirino kulamadii Champions League Asia la ciyaaray, Al Nasri ma aysan filin in la gaadi karo, laakiin 2 gool 1 waxaa kaga badisay kooxda Al Sadd, ayagoo weliba garoonkooda joogaan ayaa daawada laga bashay. Natiijadan waxay ka dhigan tahay marka kala sareynta qeybta Westiga oo group stageka ee Champions League in dabcan isbedel xoogan uu ku dhacay. Sidoo kale tan Al Ahli iyo markii la eegana kooxda lagu magacaabo Istiqlaal, ayagana barbardhac 2-2 ku kala tageen. Markii aan filino kulanka Al Nasri ciyaaran, daawadayaal, waxaa leeyahay CR7 hogaamintiisii xalay waa shaqayn waasay, sababta ee gool kama kaliya la imaadeen, goolaa shabaqooda la gaarsiiyey, way barbareen gool kama ee kadibna waxaa looga badiyay 2-1 daqiiqadii 91aad ee kooxda Al Sadd penalty ama goolkulaad ee shabaq ku hubsadeen. Sidoo kale tana marka la fiirsho kulankan waxay u ahayd kulan kaleeto Al Nasri ay niyajab la kulmeen, sababta macalinka Stefano Pioli wuxuu isdhahay xidigahaagii wax isku badbedelo, laakiin xalay waa shaqayn waasay. Ronaldo iyo rag badanna waa la nasiiyo, waxaa la isdhahay kooxdan waxba lagama qaadayo oo maadaama hore kulamo badan u guuleysteen, laakiin niyajab xoogan ay la kulmeen. Xalayna waa laga badshay oo Al Nasri 2-2 gool hal looga badshay. Odaga marka ciyaaraha kale u imaana Ronaldo shaqadiisu qabsan doonaa, sababta wuxuu isdhahay Al Sadd waa isaga aadiin. Haddii la fiiriyana kala sareyntan waxay ka dhigan tahay dabcan in hadda kooxda kubadda cagta Al Ahli ay 16 dhibcood leeyihiin, Alhilaalna waxay leeyihiin 13 dhibcood, Al Nasrna 13 dhibcood leeyihiin, Al Sadd oo guuleysteen 12 dhibcood ayagana ay leeyihiin akhyaareen. Ugu dambeyntii aan soo qaadana kulamada kala duwan ee caawa top five league laga ciyaaraya. Premier League oo kale, Ipswich Town iyo Crystal Palace iska hor imaanaan 10-kii bar habeenimo. Leicester iyo West Ham United 11-kii rubi iska hor imaan doonaan. La Liga Spain, Mallorca iyo Barcelona kulanka u dhexeeya waa 9-ka fiidnimo xilliga Geeska Afrika. Dhinaca kalena markii aan filino horyaalada kaleeto ciyaaraha la dheelaya, haddaan soo qaadano Coppa Italia oo kale jiro wareegiisa 16aad, Bologna iyo Monza iska hor imaanaya, kulan bilaabanaya 8-dii bar fiidnimo. AC Milan iyo Sassuolo kulankoodana waa 11-ka habeenimo ayuu bilaaban doonaa. Dhinaca DFB Pokal Cup markii aan filino wareegiisa 16aad, kulanka ugu adag wuxuu dhexmaraa FC Bayern Munchen iyo Bayer Leverkusen, kulan caawa bilaaban doona 10-kii 45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Saaxiibayaal, guud ahaan barnaamijkan wargeysada intaasuu nooga egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.